Waxaan idinla wadaagaa maanta fruit aada u macaan. Fruitkan marka cashaa ka dhigan kartaa, waa soo jarjare, waa isku soo dardara. Tan kale waa fruit haddaa cuntid caloosha ku socodsiinaya oo asaga dhan nafaqa ah. Sidoo kale waa fruit wadankeena qani ku ah. Dadka sokorta qaba xataa way cuni karaan, laakiin iskama badinayaan. Fruitkan aada ujeedaan waa garateena umaleynaa asxaabta. Horta markaa cunaysid si fiicana u dhaqe, waa inuu bisil yahay, bisayl oo bujuq bujuqa uusan ahayn. Marka fruitkan runtii waa fruit caafimaadka u fiican, fitamiinaha ka buuxa, waxtarkiisa gadaal ayaan uga hadlaya. Marka hore waxaan idin tusaa sida u sameysanaysid. Asxaabta qaaliga, fruitkan waa soo diiraa, waa fruitka loo yaqaan camburuudka. Wadankeena qani buu ku yahay, canamka iyo canuuniga cambaha dhex yaalo. Dhulkeena waa qani, saa ogtihiin dhulkeena fruitka ugu fiican ayaa ka baxa oo qani uu ku yahay. Asxaabta, geedkan maasha Allah, kasoo qaad sokor badan, wax sokor badanaa cuntay, marka waxaa kugu dhici karaa inay sokortaada adoo aan xataa sokor qabin kor u kacdo. Haddaa geedkan cuntid, sokortaasi oo degdega kor u kaci lahayd wuu kaa dejinayaa. Waxyaabo waxaa ka buuxa, feebaraa ka buuxa, waxaa calooshuu socodsiiyaa. Marka geedkan caloosha hadday ku fadhido aada u fiican yahay. Maxaa sameynaa asxaabta? Ani waa soo diiray, waa soo jarjaraa, waxaan ka sameynaa fruit aada u macaan oo casho ka dhiganaysid. Laakiin asxaabta, waa inuu bisil yahay markaad sameynaysid. Camburuudka haddaadan aqoon, wadankeena ayuu ka baxaa runtii, qanina wuu ku yahay. Waa geedka beerka loo yaqaano. Hadda waxaan soo qaadanaa, waa soo jarjaray, si jilicsana usoo jarjaray, koobab baa ku shubaa, fruit kalean ku daraa asxaabta. Waxaan kaloo soo jarjaraa asxaabta, hadda koob walba haafaa kaga dhigay. Waxaan kaloo soo jarjaraa asxaabta qaaliga, moos aan haystaa, any fruit haysataa ku dari kartaa. Marka mooska isagana waa fiican yahay, isaga dhan ironna waa ku jira, potassium baa ku jira mooska, wuu fiican yahay, dadkanana wuu jecel yahay. Marka fruitkan mooska markaa shiidid wuu madoobaadaa, laakiin fruitkan haddaa ku dartid makaa madoobaanayo, macaana wuu yahay. Waxaan waa mango asxaabta. Meesha ani mango uga daraayo, moos uga daraayo, in fruitka nooca haysataa ku daree. Mangaa soo jarjaraa, waana soo shiidaa oo horta cabitaan waa kasoo shiidaa. Kan kale waxaan sameynaa, saasaa usoo jarjarayaa, fruit ahaana waa ugu daraa, macaanu noqonaa. Waxaan ku dhahay cashuu kuu noqon karaa alaabtan. Haddaa hal koob ka cuntid casho uma baahnid runtii, calooshana wuu ku socodsiinaa, macaanna wuu yahay asxaabta, nafaqo. Cabitaan mangaa baan soo shiiday. Cabitaankan sokor kuma darin, biyo kuma darin, culays uu yahay, saasaa korka uga daray. Waaw, kaal iska arag. Meherad haddaa leedahay alaabtan dadka ka iibisid lacag badanaa sameynay. Okay, koobkan marka waxaan sameynaa, korkan waxaan uga shubaa maangadii aan korka uga shubaa. Kan kalena awala marka hore waxaan kusoo shubay maango, camburuud iyo waxaa loo yaqaana moos. Waxaan ku shubaa asagana cambihii. Waaw, alaabtan inama caadi maaha, fiiriya asxaabta, aaday u macaantahay runtii. Marka asxaabta qaaliga, geedkan muxuu sameeyaa? Horta fitamiinada ku jira, waxaa ku jira geedkan vitamin C, vitamin K, waxaa ku jira vitamin B3 iyo 6. Waa geed qani ah, naxaas baa ku jira, potassium baa ku jira. Runtii aada iyo aada wuxuu ugu fiican yahay caafimaadka wadnaha. Sidoo kale asxaabta, wuxuu dadka sokorta qaba way cuni karaan, laakiin iskama badinayaan. Cambaha ma cunayaan, camburuudka keliya waayo. Waxaan ka hadlaa cambe iyo uma fiicna moos qof sonkor qaba midna. Kasoo qaad waxaa tahay dadka hargabka dhaqsaha uu ku dhaco, geedkan maasha Allah hadaa cuntid hargab ma kugu dhacayo. Fruitkan camburuudka loo yaqaano waa fruit aada u wanaagsan. Caloosha hadday ku fadhido, maasha Allah, caloosha saaxiibkeed weeyo, caloosha wuu socodsiiyaa, aada u fiican yahay, caafimaadka dhan waa u fiican yahay. Geedkan camburuud aa la dhahaa, wadankeena qani uu ku yahay, waa nafaqo, aada u macaan yahay. Haddaa saan u samaysatidna fruit nafaqa khatara aa samaysatay. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya, commenti qurux badan ka buuxiya. Wax kasta u baahan tihiin waxaa iigu dhaaftaan commentiga, biidni Allah waa soo gelinaa. Intaa video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.